Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xidhiidhka ay la lahayd Kenya, markii ay horey Muqdisho u joojisay xidhiidhkaasi sabab la xidhiirta faragelin ay sheegtay in lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya. Ma eegayna dhacdo wareedka arrinta la xidhiirta, balse waxaan eegaynaa halka laga soo bilaabay ka dhaadhicinta dowladda federaalka ee ku wajahan inay soo celiso xidhiidhka ay la lahayd Kenya iyo tallaabooyinka wakhtigan hirgeli doona. Bilowgii bishii Maaraj ee sanadkan, dowladda Qatar ayaa door xooggan ka ciyaartay sidii Kenya ay u wareejin lahayd ciidan hubaysan oo Soomaaliya kuna sugnaa deegaano ku yaalla gudaha xuduudda Kenya. Waxay xilligaasi Dooxa ku cadaadisay Nairobi inay ciidamadaasi ka saarto gudaha deegaankeeda, ogolaatana inay wadahadal la galaan si nabdoon dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadaasi Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qayb ka ahayd soo afjaridda arrinta faragelinta ee Kenya. Dhammaadkii bishaas ayay suuro gasheen ciidan uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ay shaaciyaan inay ku biireen dowladda federaalka, soona afjaray arrinta ku saabsan dagaal uu muddo ka waday gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaa ka hor aqbalidda dhexdhexaadinta Qatar waxa ay ka hor timid soo jeedin ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Muqdisho sheegtay inay uga hiilisay Nairobi, waxaana xirmay albaabka urur goboleedka IGAD ee dhanka wadaxaajoodka oo labada dalba la doonaya arrintooda in lagu xalliyo. Bartamihii bishii Abriil, xilli Villa Soomaaliya ay wajahaysay cadaadiska gudaha ee siyaasadda, ayay Qatar dadaal gelisay inay wadahadal ku yeeshaan dalka Kongo madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, balse wadahadalkaas waxa uu fashilmay markii labada dhinacba ay dalabkaasi iska diideen oo ay ka cagajiideen. Madaxweynaha Konga oo hayay jagada madaxweynenimada Midowda Afrika ee bilaha, saaxiib dhowna la ah Qatar, waxa ay Dooxa doonaysa inuu arrinta u dhigo noqdo buddhigo heshiis horseeda. Sheekada ku saabsan soo celinta xidhiidhka oo keliya ma ahayn doonista Dooxa, waxayna ahayd in wadahadal laga galo kiiska dacwadda badda ee dhegaysigiisa ku soo dhammaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Saraakiil sare oo ka socotay Qatar ayaa tegay Kinshasa ka hor intii aysan labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya maalmo kooban isku weydaaran Kongo, waxayna doonayeen in lagu cadaadiyo in wadahadal toosa ay yeeshaan. Ilo diblomaasiyad oo ka madax bannaan dhinacyadu waxa ay noo xaqiijiyeen in Soomaaliya xilligaas ay diiday in wadahadal toosa ay bilowdo. Taas beddelkeeda, shuruudda Kenya waxaa ka mid noqday in marka hore Muqdisho ay soo celiso xidhiirka xagga diblomaasiyadda ee jariddeedu iyadu ay bilowday. Toddobaadkan bilowgiisii, wadahadal telefoon ayaa dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar. Waxa ugu badan ee ay ka wada hadleen waxay ahayd isla qadiyaddan, waxaana xilligaasi Muqdisho ku sugnaa ergey gaara oo ka socda amiirka Qatar, kaasoo shaqada uu ku tegay Bariga Afrika ay qayb ka tahay cilaaqaadka labada dal. Macluumaadkaan helnay waxa ay daha ka rogayaan inay wadahadalkaasi ka soo baxday iyo dhambaal la guddoonsiiyey Farmaajo in la soo celiyo xidhiidhka Soomaaliya ay la lahayd Kenya mabaa'dii ahaan. Ka hor tallaabada Muqdisho ay qaaday, Kenya waxa ay u ballan qaaday Qatar inay joojinayso faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inkastoo marar badan ay Nairobi diiday inay saamayn ku leedahay waxa ka socda gudaha Soomaaliya. Soo celinta xidhiidhka wakhtigan waxaa ka dhalan doona dhowr dhacdo oo xagga siyaasadda ah. Waxaa lagu beegay daqiiqado uun markii uu soo dhammaaday wadahadal gaar ah oo ergey ka socday Qatar kana tegay Muqdisho uu Nairobi kula yeeshay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa dib u shaqa bilaabi doonta, inkastoo ay maalmo qaadan doonto, haddana safiirka iyo xubnaha shaqaalaha ayaa tegi kara hadda Kenya. Albaabada wadahadalka ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa furnaan doona rasmi ahaan. Labada dhinac waxay isdhaafsan doonaan wafuud heer wasiir ah oo aan gaarsiisnayn weli heer madaxweyne. Ma jiri doonaan duulimaadyada qaadka oo iska bilowda durba ilaa labada dal ay ka gaari doonaan heshiis rasmiya oo ku wajahan kala faa'iidka dhinacyada ganacsiga, taas oo ahayd caqabada horey u taagnayd. Qodobada kale ee wadahadalka dheer u baahan waa fulinta dhammaan heshiisyada dhex maray Soomaaliya iyo Kenya tan iyo sanadkii 2013-kii, oo ay ka mid ahaayeen dhinacyada socdaalka, baasaboorka Soomaaliga iyo diblomaasiyadda gobolka. Ilo ka tirsan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa isqeexaya inaysan jiri karin arrinta badda wax wadahadal laga geli karo xilligan, maadaama maxkamaddu ay gaartay halkii ugu dambaysay, uusanna jiri karin siyaasi Soomaaliya oo ku dhiiran karo inuu wadahadal dib ugu soo celiyo kiiskan, Farmaajona uusan taasi awood u lahayn.
Xilligan Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa doorashooyin soo maray maalmo adag oo siyaasadeed. In Farmaajo xilligan dib u hagaajiyo xidhiirada arrimaha dibadda ee ku dhaawacmay dagaal siyaasadeedkii dhowaa ayaa ka dhignaan doona tallaabo kale oo doorashada iyana suuragal ay tahay inay saamayn si uun ugu yeelato.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.